Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada hoyga xirfadaha casriga, Halbeeg Technology. Waxaan bixin doonaa casharada ku saabsan basic computer ee inoo socon doona muddo 2 bilooda, kaas oon ku qaadan doono dhowr application ama dhowr software. Cashirkeena horeeya wuxuu noqon doonaa aasaaska computerka ayaan baran doonaa, qaabka looga bedelo backgroundiga desktopka iyo qaabka start menuga loo hagaajiyo ama applicationada loo soo saaro, taskbarka qaabka loo manage gareeyo ayaanu qaadan doonaa, iyo control panelka iyo cashiro kale oo ku saabsan screen save la yiraahdo ayaanu ka qaadan doonaa cashirkeena horeeya ee loo yaqaano Windows ama introduction. Isagana waxaa noogu sii xigi doonaa Word, Microsoft Word, kaasoo ah documentation. Right click new markaan ku dhufto, Word baan dooran karaa. Waka right click baan odhan, open, waan soo furi. Markaan soo furo isagana documentation, sidaan u hagaajisan lahayn documentigeena ama aan qoraal ugu qoran lahayn, aynu hagaajin lahayn ayaan isagana ku qaadanayna, inaan waaweyneyno oon yareyno, color siino ayaan insha Allah isagana aan ku qaadan doonaa Microsoft Wordka. Isagana sidoo kale waxaa noogu sii xiga Microsoft Word Excel, kaasoo loogu talagalay calculation ama xisaabin, kaasoo ku sahlaya in meherada ganacsigaaga ama xisaabaha adag aad ku xisaabsato. Isagana waxaa loo yaqaanaa Excel baa la yidhahdaa. Excelka isaga insha Allah isagana waan qaadan doonaa. Isaguna wuxuu ku saabsan yahay inaad xisaabiso, xisaab inaad ku xisaabiso oo total ahaan aad soo saarto. Equal baan oran, B2 ama A2 oo lagu dhuftay B2 baan oran. Xisaabta saxda buu siinaya. Enter baan oran. Labadoodii baan isku dhufan, hadaad doon waan isku geyn karaa. Isagana waxaa loo yaqaanaa Excel baa la yidhahdaa. Excel, Microsoft Word Excel baad oranaysaa. Waxaa noogu sii xiga isagana Access baa noogu sii xiga oo database, inaad xogtaada ku kaydsato ood ku calculation garayso wixii alaabtii, dawooyinkii, wixii aad soo iibinaysay aad isagana ku data garayso. Waa kan isaguna hordhaliisu. Create haddaan table design, ilaa kuwan kale ayaan dhigan doonaa insha Allah. Tablekan ayaad ku design gareyn. Markaad design garayso, haddana waxaa kale aad wareejin datadii, xogtii ayaad ku xareyn. Waxaa noogu sii xigay isagana PowerPoint oo ah presentation oo soo jeedin ama soo bandhigid, shay la soo bandhigayo ayaa loogu talagalay in PowerPointiga lagu soo bandhigo. Haddaba muddada ay noo socon doonto waa 2 bilood insha Allah haddii la yidhahdo ay noo socon doontaa. PowerPointiga isaga waa kan. Xaggan ayaad presentationka doorato ayaad ka dooran, saasuu kugu soo geli. Marka qaabkaas aad u hagaajin, new slide, new slide, new slide, presentation ahaan baad usoo jeedin. Isagana qoraaladii wixii aad diyaarsatay isaa kugu soo geli doonaa. Markaad ka baxaysan exit baad oran. Isagana waxaa noogu sii xiga, markaan PowerPointiga dhigano, waxaa noogu sii xiga CMD. CMD waxaa la yidhahdaa command line. Windows plus R baa taaban. Windows plus R markaad taabato, CMD baad ku qori. Daaqadda madow baa loo yaqaanaa CMD, daaqadda madow weyn. Daaqadda madow waxay ku sahlaysaa in adigoo halkan ku jira aad kusoo saaran karto software kale aad ku maamuli karto. Tusaalahaan waxaan oran karaa start Excel baan oran. Adarkasa anuu ku jira CMD-gii ayuu ii soo saaray Excelkii. Adoo halkan ku jira ayaa waxaad samayn kartaa inaad colorka gudihiisa aad ka beddesho color oo kale aad oran dot enter baad oran. Colorkaad markaad jeceshahay baad geyn, color number 4. Qaabkaasaad isagana aad uga bedeli kartaa. Guud ahaan haddaba cashiradan aanu qaadan doono, qof kasta oo wax bartay ama jaamacada ku jiro ama yuunan jaamacad ku jirin, way u fiican tahay inuu barto aasaaska kombiyuutarka. Wuxuu kaa saacidayaa shaqooyin badan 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 oo aad u badan inaad ku qabsato ayuu aad iyo aad kaaga saacidaya. Marka qofka maxaa looga baahan yahay? Qofka waxaa looga baahan yahay inuu timeka ilaaliyo, waqtiga cashirka loo soo diro waqtigeeda kale uu soo dhigaa. Marka insha Allah In aad waxaan rajeynaya dadaashiin, dadaalkana halaa kasii.